Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale oo cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan noo wadaa qiso iyo faa'iido. Waa qiso qurux badan. Gabadha qisada maanta aan noo wada waxay leedahay: aabbahay iyo ninkeyga ama ninkii idhibi jiray oo idili jiray habeen iyo maalin waxaa iga badbaadiyey suuradan, ayay leedahay. Suuradda aan noo wada maanta waxaa ku dhex ogaan doonaa qisadeena dhexdeeda. Suuradan waa suurad muhiim ah, dadka inta badan ay jecel yihiin. Aniga ayaana kamid ah dadka jecel. Marka aan akhristane nolosheeda waxaan ku arki jiray isbedelo badan iyo inay waxyaabo badan ay ii fududaadaan. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Fadlan haddaa cusub tahay subscribe isaar, haddaa nala hore noogu joogtin waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la joogitaankaaga hore. Like qurux badan iina sii share garee. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay leedahay: waxaa la i qabay muddo 10 sano ah, waxaa ii joogay laba wiil iyo hal gabar. Waxay dhahday ninkayga wuu i dili jiray maalin walbo. Wuxuu ahay nin mashaqaysta ah oo guriga ii fadhiyo oo mar walba i dilo oo mar walba i rafaadiyo. Aabahay markaan uga dacwoodan wuxuu leeyahay: reerkaaga dhaqo, idab lahow, naagaha oo dhan saasaa loola dhaqmaa, saas ayaa loo dilaa, macno malahan, reerkaaga dhaqo, gurigaaga joog. Mase waxaa rabtaa ninka inaa iska furtid oo maalinba nin kale aa ii guursatid oo maalinba nin kale adaa iiga soo dhashid oo guriga ii keenta rabtaa? Wuxuu dhihi jiray reerkaaga dhaqo. Marka waxay dhahday maadaama ninkayga saas ii bahdilo, aabahayna uu leeyahay mar walba reerkaaga dhaqo, idabna lahaw, waxay dhahday aniga waxaan isticmaali jiray kaniiniga ilmaha lagu celiyo muddo 4 sano ah, maadaama ninkan raxmad aan ku qabin, nolol fiican agtiisa aan ku haysanin, sidoo kale reerkiisa, hooyadiis iyo walaalihiis dhib fara badan aan ku qabo. Marka waxay dhahday waxaan iska ilaaliyey inaan uur yeesho, maxaa yeelay xanuunkii walaca iyo culeyskii uurka iyo xanuunkii foosha iyo haddana korinta cunuga yar marka aad dhashid iyo ninkan dhibka igu haayo iskuma keeni karaya, dhahday. Ninka hadduu ii raxmanaayo, i daryeelayo, muxuu i dhaqaaleynayo, iga fikirayo, waxay dhahday ilmo kale waa dhali lahay. Laakiin waxay tiri labadaas mas-uuliyad waa isku qaadi waayey. Si marka uusan ii ogeyn ninkayga aan ilmaha iskaga ilaali jiray. Asagana mar walba wuxuu dhihi jiray: maxaa dhacay ayaantan, ma uur yeelatid? Marka waxay dhahday waxaan ku badbaadi jiray inuusan dhakhtar igey jirin. Waxay dhahday marka mar walba uu idilo wuxuu leeyahay qiimo maa leedahay? Habeenka yani habeenkii wuxuu imaanaa waqti dambe, intee ka imaata ma dhihi kari, intee ku maqneed ma dhihi kari, waxaasaan u baahanaa ma dhihi kari. Mar walba uu idilan wuxuu leeyahay haddii qiimo aa leedahay waalidka iyo walaalaha ku qiimeyn lahaayeen, dad iga kaa ceshtana ma qabtid, meel aa aadidna ma qabtid. Halahaasuu mar walba igu caayaa. Waxay dhahda marka waa iska sabraa, waa iska aamusaa, maxaa yeelay haddaan aabbahay u sheego wax uu ii qabanayo ma jirto. Wuxuu leeyahay reerkaaga dhaqo, edab lahaw. Asagaa ninka ii jibiyey. Waxay dhahday maantaba waxaa dhacday in aan walaalihiis iyo hooyadiis iskhilaafnay. Markaan iskhilaafnay uu asaga imaaday oo dariskii iyo dadkii xaaladda aan isku khilaafnay wax ka ogaayeen ee ii markhaati fureen inay iga qaldan yihiin oo aniga aan saxanahay. Waxay dhahday shibuu iga dhahay. Gurigeenaan tagnay. Gurigeena markaan tagnay waxay dhahday laftii aan qaado wuu jabiyey. Waxay dhahday wuu idilay, waa ka fakaday, cidda dariskaan u galay anigoo dhar la-aan ah, anigoo madaxayga qaawan yahay, anigoo wejigayga dhan dhiig ka socdo, anigoo rifan. Waxay dhahday marka naagta dariska iga naxday, dhar isiisay, madaxa waxaan ku dabooshtay isiisay. Kadibna hooyaday ii wacday anigoo dhahayo familkayga ha ii wicin, waxba iima qabanayaan, ninkan igama celinayaan, ee ii wacday. Hooyadayaa timid. Markii hooyaday xaaladeed ay aragtayne waxay dhahday way suuxda hooyaday, sida iiga naxday, sidaan u ekahay markay aragtay hooyaday way suuxday. Waxay dhahday gurigeenii ayaa hooyo iisoo waday. Markaasna waxay tiri waxaan wataa wiilka markaas ilmaha iigu yaraay, labada kalene aabahood ayaan uga soo tagay. Weliba waxay dhahday ninkaas waxaan ugu sabri jiray ilmahayga dartood. Marka waxay dhahday gurigeeni markaan imaaday oo isbuuc guriga aan joogo, aabbahay ima dhahayo si wax kuu gaareen, maxaa haleysay, maxaa lagugu dilay, ima weydiinayo, igama celinayo ninka. Wuxuu leeyahay reerkaaga u noqo. Mar walba wuxuu leeyahay reerkaaga u noqo.
Anigana marka waxaan ku dhahay, aniga reerkaas uma laabanayay, waxaa iiga fudud in aan isdilo. Waxaana daacad iga aheeday dhahdo inaan isdilo oo nafta aan isdhaafiyo intaan ninkaas gurigiisa ku laaba lahay. Waxaa ii dhaantay inaan isdilo, waxba ila maahan tiri. Maxaa yeele, waxay tiri, dil dil iima dhaamo, waxaa iiga roon tiri aniga kow iska siiyo. Almuhiim, waxay dhahday aabahay wuxuu dhahay, reerkaaga dhaqo, gurigaaga ku laabo, sabar lahaaw, muxuu ahay, adiga gurigaaga toosisan kartid iyo ninkaaga ku noqonkaaga. Aabahayna waxaan ku dhahay tiri mar labaad, intaan ninkaas uma laabanayay mana u socdi, maxkamadaana ka dacweynayaa, waana iska furaa. Aabahay wuxuu dhahay, haddaa gabar tahay oo heblaayo lagu dhaho, bal maxkamadda tag ee dacwo fur aan ku arkay, haddaana labada lugood kaa jibinin. Maxaaba maxkamad ku tagay horta? Maxaaba dacwad ku raadsataa ood ku furataa? Isku day inaad dacwootid, haddaa isku daydid labada lugood aan kaa jibinayaa. Marka waxay dhahday, dariiq ii bannaan oon u ordo markaan ma jirto. Ninkan waa kaan ogahay, ninkan wuxuu leeyahay u noqo. Waxay dhahday ninka hadduu imaan lahaay, uu raaligelin bixin lahaay, uu aabahay u imaan lahaay, uu aabahay igala hadli lahaay, uu dhihi lahay gabadhan mar kale ha iga dilin, uu asagana raaligelin isii lahaay, uu dhihi lahaay mar dambe kuma dilaayay, raali ahow, reerkaa kusoo noqo. Waxay tiri anigu waaba ku laaba lahay, laakiin ninkii raaligelin ma bixinin, igama daba imaanin. Gurigii la igu dilay anoo kaba la-aan, anoo dhar la-aan aan kasoo baxay, sidee haddana ugu laabtaa? Waxay dhahda marka laba ragcaan dukaday oon Ilaahay dartiis aan u dukaday. Ilaahayna waxaan ka baryay markaan labada ragca dukaday inuu irid ii furo, irid inuu ii furo. Waxay dhahda marka waxaa igu soo dhacday oo aan ku dhiiraday in aan sameeyo in aan cunugayga qaato iyo dharkayga kastii aan bacda ku wata aruursado. Awalba dhar lama imaanin gabadhan, laakiin wixii ciddaan ay siiyeen inay hore u qaadato oo guriga adeerkeed ay tagto. Waxay dhahday adeerkayaan u tagay. Adeerkay markaan u tagay, albaabkuu iga furay, wuu isoo dhaweeyey. Wuxuu dhahay, gabdhahaygaa ku qiimo tahay, maanta laga bilaabo cid ku dili karta ma jirto, soo gal, soo dhawow. Aabbahaane hadduu igu kalifo in aan isdagaalno ninkaas dartiis, diyaar waxaan u ahay inaan aabbaha xataa la dagaalo oo aan kaa celiyo. Soo dhawow, gurigayga soo fariiso. Waxay dhahday guri adeerkayaan fariistay. Marka waxay dhahday gabdha aan asxaab nahay ee waxay igula taliyeen in aan akhristo suurta Yaasiin maalin walbo 7 jeer. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, aniga waxaan ka mid ahay dadka suurta Yaasiin akhrisan jiray. Mararka qaarkood waxaan akhrisan jiray hal mar, mararka qaarkood waxaan akhrisan jiray 7 jeer. Noloshaada waxaa ku arkaysaa isbedel aada iyo aada u weyn. Dadka yacni Qur-aanka Ilaahay baroobo ma galo, baroobo waa ka wen yahay, laakiin dadka noloshooda isbedelka ku arki jiray aniga ka mid ah. Almuhiim, gabdhihi igula taliyanay dhahday. Aniga marka waxay dhahday waxaan isdhahay iska aqriso, yaqiin xataa uma aqrisanin. Waxay dhahday waa bilaabay inaan akhristo suurat Yaasiin anoo guri adeerkay joogo. Waxay dhahday adeerkay anoo la joogo uu aabahay soo wactamaya, wuxuu leeyahay gabadhan reerkeeda u celi, gabadhan reerkeeda ha aado. Anigu isoo wacay, waxay leedahay tiri reerkaaga aad, ninkaaga u noqo. Ninka ilaa iyo haddaba naaga iga maqan ma dhahooyo, ima soo raadsanooyo, aniga see ku raadsadaa? Marka haddaan gurigiis taga awla u dhihi jiray ciddaada kuma rabaan, wax dankaale ma lahan, waxa iga dilin ku dhahay ma jirto, wax ku rabo ma jirto. Haddana haddaan u laabto, waxay dhahday yacni nin awalba saas iila dhaqmi jiray, haddana waxay dhahday igu kor soconaa. Waxay dhahday marka adeerkay wuu ka diidi jiray in aan reerka u laabto. Markuu aabahay dhaho ha u noqoto, adeerkay wuxuu dhihi jiray gurigaan fadhi. Almuhiim, waxay dhahday adeerkay wuxuu wacay walaalkay oo ku maqnaay dalka Sacuudi Carabiya. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Waxay dhahday walaalkay ayaa yimid. Walaalkay markuu imaaday wuu isoo waday guri adeerkay iga soo waday, guri aabahay u keenay. Guri aabahay markuu keenay, aabahayna waxay dhahday walaalkay warka wuu ka maqlaa, qofka kaliya uu jeecsan yahay uu hadal uusan ka diideynin aabahay waa wiilkan isoo waday oo guriga i keenay. Adeerkayna wuxuu ballan ka soo qaaday gabadhan siday rabta in iida loo yeeli doono oo aan ninkaas lagu qasbeynin. Waxay dhahday marka gurigeena usoo laabtay, aabahay wejigiisa ima fiicna, ima rabo, laakiin waxay dhahday markaan duudka walaalkay ayaan yani ku dangiigaa. Af Soomaali reer Koonfur haddaana waxaan dhahnaa duudkaas aan ku yani duudka hebel aan ku dangiigaa ama duud libaaxaan ku dangiigaa. Marka waxay dhahday duudka walaalkay ayaan ku dangiigaa, markaan qof wax iga qaadi karta ma lahan. Aabahayna walaalkay wiilkan warkuu ka maqlaa.
Waxay dhahda marka walaalkay wuxuu aabahay ku dhahay, gabadhan dacwadeeda ha furato aabbo, gabadhan way dhibtootay, ninkaas ha ku qasbin, dacwadeeda ha furato. Aabahayna markaan waxay dhahday wuu ogolaaday, walaalkay wuu ka ogolaaday. Lacagna aabahay uu igu dhiibay, wuxuu dhahay lacagtan aabahay marka waxay tiri walaalkay inuu hadiyad isiiyo, inuu waxyar isiiyo oo lacag ma ahane, lacagta intaan la eg waa markii ugu horeysay oo walaalkay lacag badan uu isiinaayo. Lacagtaas aabahay iigu dhiibay, wuxuu dhahay lacagtan guriga mee qeybta kore, guryaha dabaq sugayaasha waaye, Carabta badanaa guryahooda waa dabaqyo ama dabaq suge. Wuxuu dhahay shuga yar ay ku noolaato iyada ilmaheeda, qeybta kore guriga uga dhis, ninkaane ha iska furto, walaashay garab sii. Waxay dhahday walaalkay wuu baxay wadankii uu ka soo ka yimid iyo shaqadiisuu u laabtay. Aabahay wuxuu ii ogolaaday in aan dacwadeedii furto. Gabadhaani Suuratu Yaasiin maalin walbo 7 jeer ayay akhrisaa, 7 jeer, iyo weli waxaa u dheer istikfaarta ayaa u dheer, inay maalin walba istikfaarsato ayaa u dheer. Yaasiinna markaa akhrinaysa 7 jeer, waqti aad fursad leedahay ayaa yacni lala egtaa oo meel loo fariistaa. 7 jeer markaa akhrisid waxay kugu qaadanaya, ani waxay igu qaadataa 40 daqiiqo ilaa iyo 45 daqiiqo. Halkii suurad waxaan ku aqriyaa 6 daqiiqo. Marka adiga haddii aan caajisoo kale laga yaabo ilaa 50 daqiiqo inay igu qaadato. Marka hal saac xataa kaba soo qaad oo dantaada aa meel u fadhisay, noloshaada aa wax ka bedelaysay, waxba kuguma qaadanayso. Waxay dhahda marka maalin walbo toddobadaas Yaasiin ayaa maalin walba akhristaa iyo istikfaarta. Waxay dhahday dacwadeydii ayaan furtay, waxay igu qaadatay dhahday ninkaas inaan iska furo 2 bilood iyo bar ayay igu qaadatay. Waxay dhahday waa ku guuleystay inaan iska furo. Kadib waxay dhahday gurigii aabahay ii dhisay qaybtii kore intaan soo degay, waxay dhahday walaalkay biil yar uu meel ii saaray, ilmahaygii ninka waa kasoo watay, labadii cunug oo kale, saddexdeydii cunug iyo aniga qaybtii yareedaa ku noolnahay. Waxay dhahday 4 jeer uu dad soo dirsaday, anigana waxay dhahday waa ka diiday. Waxay dhahday gurigayga ku noolahay, rag kaleenta way isoo doonteen, laakiin waxay dhahday guurka oo dhanba waxaan ka qaaday shaki, phobia-an ka qaaday, cabsiyaan ka qaaday, iskuma aamini karin nin kale. Waxay dhahday noloshan aan ku jiraan ku faraxsanahay, kastir walaalkay iisoo diraayo iyo gurigan aniga aan la ii dhisay oo aan deganahay. Marka waxay dhahday ilmahaygaan haystaa, alxamdulilah. Marka walaalahayga qaaliga ah, gabadha markuu dhalo aabo aan raxmad lahayn ama aabo doqon ah oo haddana ku daro nin kale oo doqon ah oo ay kasoo qaadaan gabadhii waxaan jirin oo insaan ahayn oo bili-aadan ahayn oo ula dhaqmaan sidii dhagax oo kale ula dhaqmaan oo loo raxmanaynin oo la dhehaynin gabar yahay maxaa ku qaldan tahay, maxaa ku saxan tahay, ninkan gardarma kugu dilay, garmuu kugu dilay. Gabadhaas hadday qaldan tahayna waa inaa ceshatid, haddii laga qaldan yahayna waa inaa garab siisid, oo qofka gardarada ku dilaayo hadduusan xishoonaynin oo isdhehin naagtan waa yacni waa xaaskaagii, waa umaciyaalkaagii, oo asagaba xishoonaynin, waa inaa gabadhaada gadaal aa gashatid, aad tiraad maxaa ku dishay, maxay kaa hadlaysay, waa insaan nafley waaye. Haddaysan iska difaaci karin qofkan waxashka ah oo yacni bili-aadankaan ahayn oo guriga la joogo, waa inuu aabaheed garabka gashto, uu gadaal gashto, uu ka difaaco. Marka markay isku kaashadaan, isku kaakaashadaan oday manaxa ah iyo nin manaxa ah, wallahi waa dhib weyn. Taasna waxay saameyn ku yeelan kartaa xataa ilmaha kale ay korinayso gabadhaas in ay noloshooda saasoo kale noqoto, wiilasha ay korinayso inay ayagana markay guursadaan noloshoodii ay ayagana ay dictatori noqdaan oo ay gumeysi keliya ku jiraan oo naagtay guursadaan gumeystaan, oo gabadha xataa markay aragto hooyadooda weligeed la gumeysan jiray oo la dili jiray, hadday nin wanaagsan ay aragto oo aan gumaysanaynin oo u raxmanayo ee istiraad ninkan maxaa ka qaldan oo iyada ninkii gumaysato. Marka jiilka markii la korinayo, ilmo yaryar la korinayo, waxaa la rabaa guri degan, hooyo aaba isfahamsan, guri raxmad ka jirto, guri wixii qalad ah waa qalad la dhahayo, wixii sax ahna waa sax la dhahayo, oo kala dambeyn ay ka jirto, isku naxariis ay ka jirto. Ayagana jiilkaas waxay noqonayaan jiil waxgarad ah oo raxmad leh oo noloshoodana si markaas nadiif ah u wato, oo markay reer yeeshtaan oo kaleento wixii guriga hooyadood iyo aabahood ay kusoo arkeen oo wanaag ahay oo yacni xushmad ahay oo qadarin ahay ayagana kula dhaqmo. Marka walaalahayga qaaliga ah, ilmahani waa waxa waalidka wuxuu yahay Miraayad uu iska dhex arko, miraayad uu iska dhex arko. Berri cunugaagii adigu ku dhaajinaya, adigu ku galidaya, waxaa sameynayso asna berri sameynaya. Marka walaaliga sharafta leh, gabadhaas wuxuu Ilaah ku badbaadiyey Suurat Yaasiin oo 7 jeer ee maalin ay akhrisanaysay. Marka qof walba oo qisadan dhageysanaya, hadduu rabo, haddii yacni xaalad adag aa ku jirtid, haddii problem uu ku haysto, haddii aad jiran tahay, haddii dhibka gabadhan aa maanta qisada soo qaadanay oo kale dhibkeedoo kale aa ku jirtid, Suurat Yaasiin ha moogaan, insha Allah biidni alkariim. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa, intaan idinka tegay, fadlan subscribe, like qurux badan inay sii share garaysiin. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaab sharafta leh.
Ma u baahan tahay inaad barato Qur'aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba madrasada Alxusari oo ah madraso hab online ah ku shaqaysa, waxay qabanaysaa fasallo cusub oo isugu jira ilmaha yaryar iyo weliba dadka waaweyn, rag iyo dumarba. Culumta kala duwan ee aad ku baranayso madrasada waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, muraajacada Qur'aanka Kariimka, sixidda carabka ama tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo adkaaraadka. Madrasada waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad u leh waxbarista. Haddaba waalid, haddii aad dananayso ama ubadkaaga aad la jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka, horey ula xiriir maamulka madrasada Alxusari adigoo kala xiriiraya WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.